Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ka bilaabanayaa waqooyiga badweynta Basifiga, una dhow meel qashin ah oo aad u weyn. Koox cilmi baarayaal ah oo ay hogaaminayaan Sofiya iyo ninkeeda Chris ayaa halkan u yimid si ay uga warbixiyaan sida qashinka uu u saameeyey nolosha badda. Inta lagu jiro hawsha, waxay helayaan fariinta libaax badeed ay raadinayeen sanadkii lasoo dhaafay. Iyagoo garwaaqsaday inuu si degdeg ah u soo dhowaanayo, afar quusayaal oo uu ku jiro Chris ayaa si degdeg ah u xirtay qalabkooda oo ku booday biyaha. Sofiya waxay kala socotaa qolka kontaroolka, waxayna u hagaysaa si waafaqsan. Muddo kadib, quusayaasha ayaa la kulmaya bakhtiga nibiri, kaasoo u muuqda inuu qaniinay xayawaan weyn. Ka hor intaanay baarin, waxaa si lama filaan ah goobta u yimid libaax badeedyo fara badan. Waxay u muuqdaan inay cabsanayaan, sida inuu bahal daba socdo. Ilbiriqsiyo kadib waxaa soo baxay libaax badeed dhedig ah oo 7 mitir ah, waxayna noqotay mid la mid ah kii ay raadinayeen. Sofiya aad ayay uga naxday cabbirkeeda, maadaama dhowr bilood ka hor ay ahayd 2 mitir oo keliya. Chris wuu baqay, wuxuuna soo jeedinayaa inay baxaan, laakiin Sofiya waxay rabtaa dhiigga libaax badeedka oo ay u bixisay Lilith. Chris dabadeed isagoo ka cagajiidaya ayuu bahalkii falaar ku muday, balse kani wuxuu noqday khalad weyn. Lilith way xanaaqday, waxayna bilowday inay ku dul wareegto quusayaasha iyadoo ku socota xawaare degdeg ah. Ka hor intaysan ka falcelin, si ba'an ayay u weeraraysaa oo cadcad u jarjaraysaa. Qolka kontaroolka, Sofiya aad ayay uga naxday markay maqshay qayladooda. Isla markiiba waxay qaadatay qalabkeeda oo ay ku booday biyaha si ay u caawiso, laakiin markii ay quustay dhowr mitir oo qoto dheer, waxay la kulmaysaa muuqaal naxdin leh oo ah gacanta ninkeeda oo go'an. Kadib Lilith ayaa ka soo muuqatay meel aan fogeyn, waxayna soo weeraraysaa iyada. Sofiya waxay maamulaysaa inay ka leexato, balse libaax badeedkii ayaa ku tuuray shabaq kalluumaysi oo uu u jiiday moolka badda. Cadaadiska xaddhaafka ah awgiis, dhegaheeda ayaa bilaabay inay dilaacaan, taasoo keenaysa inay la qayliso xanuunka. Laakiin ka hor intaysan Sofiya suuxin, waxay si un u jartay shabagga kalluumaysiga, waxayna ku guulaysanaysaa inay kor u soo baxdo. Filimku wuxuu markaa u wareegayaa ilaa 3 sano kadib, waxaana aragnaa in Sofiya ay hadda ka shaqayso xarun badeed. Weli waxay nafteeda ku eedaynaysaa geerida ninkeeda, waxayna la daalaa-dhacaysaa sidii ay ula tacaali lahayd dhibaatada soo gaadhay. Habeen fiid ah waxaa u timid ardayad da'yar oo lagu magacaabo Mika, oo sheegtay inay taageero weyn u tahay shaqadeeda awgeed. Waxay sidoo kale daha ka qaaday in kooxdeedu ay raadinayeen isla libaax badeedka Lilith, taasoo caan ku noqotay dilka dadka. Inkastoo Sofiya aysan rabin inay wax ka qabato, Mika waxay ku qancisay inay la fiiriso NGO-geeda gaarka ah. Muuqaalka xiga, waxay soo gaareen NGO-ga, halkaasoo Mika iyo saaxiibadeeda ay ka shaqeeyaan daryeelka noolaha biyaha. Sofiya ayaa markaa la kulantay Ben oo ah haakarad awood u leh inay dabagasho fariimaha libaax badeedka. Kombiyuutarkeeda ayay ka tusinaysaa in Lilith ay si lama filaan ah u timid webiga Seine ee Baariis. Sofiya waxay u malaynaysaa inaanay suurtagal ahayn, sababtoo ah libaax badeedyadu kuma noolaan karaan biyaha macaan. Si kastaba ha ahaatee, Mika ayaa sheegaysa in qaarkood ay la qabsadeen badaha wasakhaysan awgood. Waxay markaa u soo jeedisay inay sii daayaan libaax badeedka maskiinka ah ka hor intuusan bukoon oo aakhirka dhiman. Mika waxay doonaysaa in Sofiya ay ka caawiso la xiriirka libaax badeedka. Si kastaba ha ahaatee, Sofiya waxay rumaysan tahay inay tahay fikrad lagu qoslo oo iskaga tegaysaa goobta. Fiidkaas, Sofiya waxay ku soo laabatay guriga, waxayna go'aansatay inay raadraacdo libaax badeedka iyadoo xiiso u qabta. Naxdin, waxay xaqiijisay in runtii ay timid Baariis. Dhanka kale, dhalinyarada Mika iyo Ben waxay dhex marayaan webiga Seine iyagoo rajaynaya inay helaan libaax badeedka. Waxay istaageen buundada hoosteeda. Mika waxay go'aansatay inay keligeed quusto biyaha. In yaroo ay hareeraha eegtay kadib, waxay la kulantay gaari ay ka buuxaan calaamado qaniinyo waaweyn ah. Waxaa cad in Lili ay ka dambayso arrintan. Dusha sare, Ben waxay ogaatay in booliisku ay ku soo wajahan yihiin, markaa waxay bilowday inay soo jiidato xarigga si ay u ogeysiiso Mika. Si kastaba ha ahaatee, Mika waxay si nacasnimo ah u fasaxday xarigga maadaama ay rabto inay sii joogto waqti dheer. Kadibna way sii wadaysaa baaritaankeeda ilaa ay ka dareento wax weyn oo agteeda maraya. Tani waxay ka nixinaysaa xoogaa yar, taasoo ku kalifaysa inay dusha sare ku soo noqoto. Booliisku waxay markaa qabteen Mika oo ka kaxeeyeen halkaas. Subaxdii xigtay ee saldhigga booliiska, mid ka mid ah booliiska oo lagu magacaabo Adil ayaa weydiiyey Mika waxa ay ka samaynaysay webiga. Waxay ku jawaabtay inay raadinaysay libaax badeed, laakiin booliisku ma rumaysan iyada. Isla markaas sarkaal kale ayaa yimid qolka isagoo sheegay inay jirto xaalad degdeg ah. Dhanka kale, waxaan aragnaa Sofiya oo webiga agtiisa maraysa, iskuna dayeysa inay la socoto libaax badeedka. Markay aragto ilmo xeebta agteeda ku ciyaaraya, waxay ku boorisay inuu ka tago. Daqiiqado kadib waxaa u yimid Adil iyo Mika, kuwaasoo daaha ka qaaday in nin derbijiif ah xalay si arxan daro ah loo dilay. Waxay tusiyeen.
Meydka, waxayna islamarkiiba aqoonsatay inay tahay shaqada Lilith. Intaas kadib Adil wuxuu u geynayaa taliyaha booliiska, iyadoo xaaladdu ay si tartiib tartiib ah u bilowday inay faraha uga baxdo. Sofiya waxay isku dayeysaa inay fahansiiso in webiga Siin uu ku jiro libaax badeed aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ayaa aaminsan inaysan macquul ahayn. Marka saddexda kale ay sii wadaan inay ku adkaystaan, waxay weydiisanaysaa inay caddeeyaan aragtidooda marka hore. Kadib Adil iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen inay quusaan webiga oo ay raadiyaan libaax badeedka. Sofiya ayaa si quus ah isugu dayday inay joojiso, iyadoo sheegtay inay raadraaci karto iyadoo adeegsanaysa qalabkeeda, laakiin Adil wuxuu doonayaa inuu indhaha saaro. Muddo kadib waxay soo gaareen goobtii dabagalka. Saddex quusayaal ah ayaa ku qulqulaya gudaha biyaha. Waxa ugu horeeya ee ay arkayaan waa kalluun weyn oo bakhtiyey oo jirkiisa qayb laga cunay. Dhanka kale, Mika ayaa waxaas oo dhan meel fog ka daawanaysa. Iyadoo u malaynaysa inay dilayaan libaax badeedka ayay wacday Ben oo weydiisatay inay demiso qalabka raadraaca. Ben si cagajiid ah ayay u aqbalaysaa oo waxay isticmaalaysaa xirfadeeda hacking-ka si ay u demiso qalabka. Gudaha biyaha, quusayaasha ayaa baqaya markay dareemaan wax weyn oo ku hareeraysan. Laakiin ka hor intaanay wax xun dhicin, waxaa islamarkiiba Sofiya iyo Adil ay ka codsadeen inay soo noqdaan, sababtoo ah qalabkeeda raadraaca ayaa si lama filaan ah u joojiyey shaqada. Quusayaashu waxay sharxayaan in inkastoo aysan waxba arkin, haddana ay dareemeen joogitaanka libaax badeedka. Adil kadib wuxuu samaynayaa duubista uu sameeyey qalabka sonar, wuxuuna xaqiijinayaa in Lilith ay run ahaantii halkan joogto. Fiidkaas Mika waxay live ka gelaysaa baraheeda bulshada, iyadoo daaha ka qaadaysa in libaax badeed uu ku dhuumanayo Siin. Waxay ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay in la badbaadiyo ka hor intuusan xayawaanka maskiinka ah jiro u dhiman. Dhanka kale, Adil, Sofiya iyo taliyaha booliiska ayaa aadaya xafiiska duqa magaalada say kulan gaar ah ula qaataan. Waxaa soo baxday in ciyaaro caalami ah lagu qaban doono maalmo yar gudahood. Kumanaan qof oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaana soo buuxdhaafin doona aagga webiga Siin. Sofiya ayaa shaaca ka qaaday libaax badeedka dilaaga ah, waxayna soo jeedinaysaa inay joojiyaan ciyaaraha. Si kastaba ahaatee, duqa madax adag ayaa si toos ah u diiday, iyadoo sheegtay inay mar hore ku bixiyeen lacag badan. Waxay taa beddelkeeda ku amartay booliiska inay wax ka qabtaan dhibaatada 24 saac gudahood. Maadaama aysan habboonayn in la dilo libaax badeedka, kooxdu waxay isu diyaarinaysaa inay soo qabtaan isagoo nool. Sofiya waxay soo jeedinaysaa inay ku soo jiitaan buundada agteeda oo ay ku duraan daawooyin suuxinaya. Marka ay miyir daboolanto, waxay geyn karaan xarunta badda ee qaranka. Iyadoo kooxdu ay sii wadato wada hadalka, Ben ayaa si lama filaan ah u timid iyadoo wejigeeda uu welwel ka muuqdo. Waxay daaha ka qaaday in libaax badeedku uu dhab ahaantii ku nasanayo meel u dhow katakombaska, oo ah qayb ka mid ah magaalada oo ay ka buuxaan lafo dad dhintay. Ben waxay ku andacoonaysaa in saaxiibteed Mika ay qorshaynayso inay ku hogaamiso koox dhalinyaro ah dhinaca katakombaska. Waxay rabtaa inay isticmaasho qalabka sonar si ay u soo jiidato libaax badeedka oo ay si uun u badbaadiso. Ben waxay kaloo sharxaysaa inay dib u dartay qalabka raadraaca si hadda ay u ogaadaan meesha saxda ah ee uu libaax badeedku joogo. Fiidkaas, Sofiya iyo booliisku waxay gaareen katakombaska iyagoo u maraya barta gelitaanka dhaawacan. Isla markiiba waxay la kulmeen halwadeenno waalan oo ku hareeraysan barkad weyn oo uu hadda libaax badeedku joogo. Mika xitaa waxay quusaysaa gudaha biyaha iyadoo haysata qalabka sonar, kuna adkaysanaysa badbaadinta xayawaanka. Sofiya iyo Adil ayaa ku qayliyey say u soo bixiyaan, laakiin gabadha ayaa si adag u diiday. Wax yar kadib baal weyn ayaa ku dul wareegaya iyada, taasoo qof walba ku reebtay argagax, laakiin aad bay uga naxayaan markuu baal labaad oo yar uu soo baxo. Tani waxay ka dhigan tahay hal shay oo keliya: Lilith waxay dhashay farac. Libaax badeedka dhallaanka ah ayaa markaa u soo dhowaaday Mika oo ay u salaaxaysaa sidii rabaayadda oo kale. Waxay ku andacoonaysaa in xooluhu aanay dhibaato lahayn oo ay u baahan yihiin gargaar. Halkaa markay marayso, Adil wuxuu gartay in weerar uu ku soo socdo. Markaa wuxuu islamarkiiba ku boodayaa biyaha suu u soo badbaadiyo gabadha. Wuu ku guulaystay inuu qabto, laakiin way iska riixday oo ay hore usii dabaalatay. Ilbiriqsigii xigay, Lilith ayaa ka soo booday biyaha oo weerartay Mika, iyadoo u dishay qaab lagu qanco. Dadkii meesha joogay aad bay u argagaxeen, waxayna bilaabeen si bareer ah inay naftooda ula baxsadaan. Inta lagu jiro fowdada, dhowr qof oo dhalinyaro ah iyo sidoo kale booliiska ayaa ku dhacaya biyaha. Intooda badan ayaa islamarkiiba la dilay, halka qaarkoodna laga gooyey gacmaha iyo lugaha. Ben sidoo kale way siibatay oo ku dhacday barkadda. Markay isku daydo inay kor u soo baxdo ayaa si lama filaan ah madaxa looga dhaawacay. Tani waxay ku keentay inay ku dhex geeriyooto barkadda. Dhanka kale, Lilith waxay sidoo kale dilaysaa ilmaheeda, sababtoo ah waxaa hore u taabtay bani aadam. Xasuuqan kadib ayaa dadkii ku dhaawacmay loola cararay isbitaalka. Sofiya iyo booliisku waxay baarayaan libaax badeedkii dhintay oo waxay ogaadeen inuu dhab ahaantii la qabsaday biyaha macaan. Intaa waxaa dheer, marka Sofiya ay calooshiisa ku jeexdo maqas, waxay ogaatay dhowr carruur ah oo gudaha ku jira.
Tani waxay ka naxisay iyada, maadaama libaax badeedku laftiisa uu jiray hal bil oo keliya. Markay samayso cilmi baaris dheeraad ah, Sofiya waxay ogaatay in xayawaanku uu ku tarmo parthenogenesis, taasoo la micno ah inuusan u baahnayn lamaane lab ah. Kadib waxaa ugu dambayntii soo baxday in Lilith ay tahay nooc cusub oo gebi ahaanba aysan ka warqabin. Waxay u sheegtay Adil in haddii aan la baabi'in, libaax badeedyadu ay ku badan doonaan badaha oo ay wax walba baabi'in doonaan. Kadib labadooduba waxay booqdeen xafiiska duqa magaalada, waxayna u sharxeen xaaladda. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo 24 saac oo keliya ay ka harsan tahay ciyaarta, ayay maayarku diiday inay baajiso. Waxay taa beddelkeeda sheegtay in militarigu uu ilaalin doono amniga, mana jiri doono wax laga walwalo. Adil iyo Sofiya waxay ka caroodeen garasho la'aanteeda, sidaa darteed waxay go'aansadeen inay arrimaha gacmahooda ku qabsadaan. Fiidkaas, saldhigga booliiska waxay isku keeneen dhammaan booliiska, waxayna sidoo kale u yeereen laba khabiir oo bambooyinka yaqaana. Qorshuhu waa fudud yahay: in la galo biyaha hoostooda oo la qarxiyo libaaxbadeedka dilaaga ah. Muuqaalka xiga, Adil iyo Sofiya waxay gaareen meeshii ugu dambeysay ee uu libaaxbadeedku joogay oo waxay quusayaan gudaha biyaha. Koox ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqooda doonta, iyagoo siinaya tilmaamo. Labaduba waxay wateen mashiin, nalal iyo weliba qalab sonar ah si ay libaaxbadeedka hal meel ugu hayaan. Waxay sii wadayaan dabaasha dhowr daqiiqo ilaa ay ugu dambayntii soo gaaraan goobta ay Lilith ku taranto. Way argagaxeen markay arkaan kumanaan kun oo libaaxbadeedyo ilmo ah oo hareeraha ka maraya. Meel kale, tartanka dabaasha ayaa dhowaan bilaabanaya, waxaana xeebta isugu soo baxay dad aad u tiro badan. Duqa magaalada ayaa la hadlaysa wariyeyaasha, waxayna u xaqiijinaysaa inaysan jirin wax laga welwelo. Kadib waxay si kalsooni leh u bilowday tartanka, taasoo keentay in boqolaal dabaalyahano ah ay ku quusaan biyaha. Mar kale iyo biyaha, Sofiya iyo Adil waxay sii wadaan hawshii oo daareen aaladda soonarka. Khubarada ku takhasustay bambooyinka ayaa markaa shaqo tegay oo bilaabay inay ku xidhaan walxaha qarxa. Si kastaba ha ahaatee, marka mid iyaga ka mid ah uu isku dayo inuu riixo qarxiyaha, isla markiiba waxaa soo weeraray libaaxbadeedyo yaryar oo googooyey. Sofiya waxay ku boorinaysaa qof walba inuusan isdhaqdhaqaajin, maadaama ay tahay sida keliya ee aan lagu ogaan karin. Si kastaba ha ahaatee, khabiirka labaad ee ku takhasusay bamka ayaa argagaxay oo go'aansaday inuu riixo qarxiyaha si kastaba. Tani waxay soo jiidanaysaa libaaxbadeedka, taasoo keentay geeridiisa xanuunka badan. Hadda, iyadoo ilbiriqsiyo keliya ay ka harsan tahay saacadda, Sofiya waxay isticmaalaysaa mashiinka say Adil uga badbaadiso khatarta. Waxay ku guulaysteen inay soo baxaan isla waqtigaas, maadaama bamku uu qarxay oo dilay dhammaan libaaxbadeedyada yaryar. Markay dusha sare gaartay, Sofiya waxay ku caawisay Adil inuu fuulo doonta, laakiin dib bay u dabaalatay say wax u soo baarto. Isla markaa libaaxbadeedka hooyada ah ayaa ka soo baxday burburka oo cabsi gelinaysa nolosheeda. Sofiya waxay si degdeg ah u gaadhay dusha sare, waxayna isku dayeysaa inay uga digto kuwa kale khatarta, laakiin aad bay u daahday. Libaaxbadeedka weyn ayaa doonida hawada u diray, qof walbana wuu duulayaa. Kadibna waxay cunaysaa dhammaan booliiska mid mid ilaa Sofiya iyo Adil ay noqdeen kuwa keliya ee soo haray. Labaduba waxay si degdeg ah u fuuleen doontii rogmatay, laakiin libaaxbadeedku kama daba iman. Waxay u dhaqaaqaysaa dhinaca tartanka dabaasha, halkaasoo boqolaal bani aadam ah ay ku dabaalanayaan webi furan. Dabadeed dhacdooyin naxdin leh. Lilith waxay bilowday inay mid mid u weerarto dabaalyahanada. Dadweynaha iyo wariyeyaasha ayaa daawan kara oo keliya marka ay biyuhu guduud isu beddelayaan. Daqiiqado yar kadib waxaa soo baxay militari oo bilaabay inay toogtaan libaaxbadeedka. Adil iyo Sofiya waxay ku booriyeen inay joojiyaan, laakiin aad ayay uga fog yihiin in la maqlo. Dhanka kale, libaaxbadeedka hooyada ah ayaa ka leexleexanaysa dhammaan rasaasta iyadoo adeegsanaysa xawligeeda iyo caqligeeda cajiibka ah. Adil iyo Sofiya ayaa ugu dambeyntii la badbaadiyey muddo kadib, laakiin ciidanku ma joojin toogashadooda. Nasiib daro, waxay ku dhufteen qaar ka mid ah walxaha qarxa, kuwaasoo lagu tuuray halkan intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Qarax weyn ayaa markaa kadib dhacay, kaasoo qarxiyey buundada oo keenaysa in heerka biyuhu uu aad u kordho. Boqolaal qof oo daawanayay ayaa ku dhintay qaraxa, halka kuwa kale uu qaaday daadku. Muddo yar kadib magaalada oo dhan waxaa qariyey biyo, waxaana ka dhashay khasaare aan la soo koobi karin. Muuqaalka ugu dambeeya, Sofiya waxay jiidanaysaa Adil oo miyir daboolan markay aragto dhowr libaaxbadeedyo yaryar oo ku soo socda. Hadda, iyadoo Baariis ay gebi ahaanba burburtay, waxay keliya sii wadi doonaan burburka. Muuqaalkalkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.